Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabii, meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini barakeeyo. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkii aan ugu magac darnay Ramadaanka iyo culimada. Maantay waxaa marti inoo ah, sidoo kale mar kalena inaga ogolaaday inuu ka qayb galo barnaamijkeena, Asheekh Sheekh Cabdinuur, Sheekh Mahad Cabdinuur, oo ah imaamka masjidka Alfirdows. Allah ku barakeeyo, ustaad, soo dhow, kusoo dhow Safiirka Islaamka Media.
Waa dhow walaal, Allah ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo. Sidoo kale maantay waxaan jeclaanay inuu ustaadku inoo sharxo maxaa ka dhexeeya Qur-aanka iyo soonka. Ustaad, soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Bisha Ramadaan iyo soonka waxaa ka dhexeeya xiriir aada u xeel dheer. Bisha Ramadaan bilaha waa ka fadli badan taha. Qur-aankuna kutubtii Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu qiimo badan weeye. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay intuu rasuul soo direeyey rasuulka ugu fadliga badan weeye, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu raba ayuu doortaa, hadday tahay waqti iyo hadday tahay dad iyo hadday tahay meelba. Bisha bilaha sida goonida Ilaahay uu doortay bay ka mid tahay bishaan Ramadaan. Bishaan Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. 12-ka bilood bishii Qur-aanku soo degitaankiisu u bilowday bishaan Ramadaan bay ahayd, bil Ramadaan bay ahayd. Nabiyullaahi Maxamed bishii ugu horeysay oo rasuul laga dhigay oo Qur-aanku kusoo degayna bil Ramadaan bay ahayd. Dee wixii Nebi Maxamed kusoo degay wixii ugu horreeyay qur-aan buu ah. Bisha Ramadaan waxay khayrkaa iyo barakadaa ka kasbatay inuu Qur-aanka Ilaahay soo degay, laanna Qur-aanku waa kalaamullah. Sidaa awgeed buu Nabiyullaahi Maxamed, maadaamay bishaani tahay bishii waxyiga iyo Qur-aanku ku bilowday, oo wuxuu siin jiray cinaayo iyo waqti gooni ah xagga Qur-aanka. Habeen walba oo habeenadeeda ka mid ah, Nabiyullaahi Maxamed iyo Jibriil oo Qur-aanka Ilaahay ugu soo dhiibay Qur-aanka waa akhrin jireen oo waa daraasayn jireen. Sanadkiiba hal mar buu nebigu dhammayn jiray, sala allahu calayhi wasalama, laakiin oo Jibriil la bandhigi jiraan ka wada. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey oo Nabiyullaahi Maxamed Ramadaan uu sooma, kii ugu dambeeyey ahaa, laba jeer bay asaga iyo Malku Jibriil Qur-aanka isla dejiyeen. Bilaha kaleeto bil intaas la qabta ay kuma jirto, waa bisha Ramadaan iyo Qur-aanka. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu sheegayaa, sala allahu caleyhi wasalam: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Maalinka qiyaame Qur-aanka iyo soonku labadaba addoonkii ku camalfali jiray labadood, oo Qur-aankana ku dhaqmi jiray, soonkana soomi jiray, labaduba waa laba shaafic, waa ergaqaadayaal. Soonku wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii baan u diidaye, Ilaahu maanta waxaan kaa codsanayaa, ergey baan ahaya, ergadayda qofkaas inaad igu aqbashid." Ilaahay wuu ka aqbalaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Ilaahu, hameenkii baan hurdada u diiday, wuu igu tukanayey, wuu i akhrinayey, Ilaahu ergey baan ahay." Ilaahay ergadaas Qur-aanka wuu ka aqbalaya. Waa laba erge, labada ergeyna waxa weye ergadooda Ilaahay wuu aqbalaya. Waa xiriir ka dhexeeya. Qur-aanku meel allaala meeshii uu far saaro ama uu ka agdhowaado, barakadiisu saameyn bay ku yeelanaysaa. Kow, waxaad u fiirisaa culummada qaar ka midu markay ka hadleen Malaku Jibriil waa malagga Ilaahay uu Qur-aanka Nebi Maxamed ugu soo dhiibay. Maadaama uu Qur-aanka loo soo dhiibay, malaa'igta Ilaahay waa ka soocan yahi, waa ka fadli badan yahi. Nabiyullaahi Maxamed baa Qur-aanka loo soo dhiibay oo Malku Jibriil uu Qur-aanka u keenay. Nabiyullaahi Maxamed ambiyada Ilahay waa ka fadli badan yahi. Bisha Ramadaan buu Qur-aanku soo degay, bilaha kale way ka fadli badan tahay. Gaar ahaan habeen baa la sheegay Leylatulqadri la yidhaahdo oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ay qur-aanku soo degay guud ahaan asagoo duuduuban samaa udunyaha la keenay. Dhowr iyo labaatankii sano uu degayeyna meeshaan dhowbaa laga soo qaadqaadayo, hadda munaasabaadka iyo waqtiga munaasabkaa iyo su-aasha ku timid iyo qaabkaasu kusoo degayay. Laylatulqadrigii goonida ahayd oo habeenkaa lagu soo dejiyey, habeenkaa laylatulqadriga ah habeenadii kale way ka fadli badanta.
Ummaddii Nebiyullaahi Muxamed oo Qur-aanka Nebi Maxamed loogu soo dhiibay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: khayrukum, waxa weyaan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen ummadii midda ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Xaggee bay ka kasbatay? Waa xagga Qur-aanka. Dadka mucalimiinta ah, barayaasha dadka waxbara iyo kuwa waxbarta ee qalinleyda ah ee waxbaranaya, labada qoloba Ilaahay wuxuu sheegay Qur-aanka Ilaahay dadka barta dadkana barayay inay dadka ka soocan yihiin. Rasuulkiisaa sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa inoogu soo dhiibay. Lafdigiisuu barayaa, tafsiirkiisuu barayaa, macnihiisuu barayaa, ujeedada Qur-aanka loo soo dejiyo barayaa, dadkiibuu Qur-aanka jeclaysiinayaa, asagiibaa baranaya, la dhacdhacahaya, wuu ku adag yahay, habda qof ula tegaya, ii kiciya, ii sheegta ku haya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xataa dadku hadday dhintaan oo la awoodi waayo qubuurtooda qofba meel in lagu aaso, oo la yidhaahda dadkii qubuurta ha la isla geliyo, Nabiyullaahi Maxamed qofka Qur-aanka yaqaana ayuu hormarin jiray calayhi salaatu wasalaam, odhan jiray iilka asaga ha lagu hormariyo. Cajiib waaye marka Qur-aanka Ilaahay iyo calaaqada ka dhaxaysa bisha Ramadaan. Waxaa muhima marka culummada qaar baa waxay tilmaamaan, axaadiid kusoo aroortayna way jirtaa, sida xadiidka Axmed uu wariyo kale, culummada inkastoo qayb ka mid ay daciifiyeen. Qur-aanka keliya maahane, kutubtii Ilaahay soo dejiyey qaybo badan oo ka mid a, suxuufu Ibraahim, waraaqihii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo Towraad iyo Injiil, kulligood bisha Ramadaan baa lasoo dejiyey, culummada qaar ka mid tilmaamaya. Xadiidkeedana culummada gobol ka mid a saxuu ku sheegay. Macnaheedu marka waa maxay? Bishaani waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaani waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Ha u qaadanin bilaha kale inuusan Qur-aan soo degi jirin. Bishaani Qur-aanka 14-kii boqolka inta la soo dejiyaa samadan dhow la keena. Intii uu soo degayay oo bilaha kale lahayd, oo maalmo lahayd, oo safar lahayd, oo socdaal lahayd, oo nagaansho lahayd, oo dagaal ay mar kusoo degahayeen, Qur-aan kusoo degayay, meeshaan dhow baa laga soo qaadaya wey. Bishaani waa bishii Qur-aanka. Qur-aanku siduu dadka u hanuuniyo, bishaa Ramadaan waad aragteen, dadkii masaajiday kusoo wada xirmayaan, dadkii waa wada soomayaan, qaybo badan oo ka mida bulshadii waxaad arkaysaa macaasidii baa yaraanaysa. Sababtu waxa weeye dee Qur-aankuna waa shifo iyo caafimaad. Bisha Ramadaan laftirkeeduna nabigeennaaba soonka ku sheegay inuu yahay junna, gaashaan qofka inuu u noqonayo, gaashaan ayuu qofka u noqonaya. Walidaaliku nebigu bishoo aan dhalan buuba saxaabada ugu sii bishaarayn jiro, ohan jiray: shahri Ramadaan baa idiin yimid, waa bil barakaysan. Ilaa culammada qaarkood ay tilmaameen misebaysan u mudnayn in dadka loogu bishaareeyo oo loogu tahniyeeyo oo loogu hambalyeeyo, ayadoo albaabadii jannada loo furay dadkii shaqaysanayay oo caamiliinta ahaa, ayadoo albaabadii naarta laga xiray dadkii caamili xumaha ku dhaqaaqi lahaa, ayadoo shayaadiintii kuwa ugu adkaa ay maxaabiis yihiin oo silsilado iyo biro lagu jeebeeyey, ayadoo khayrka lagugu yeelayo, lagu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri, qofkii khayrka dalbayow soo jeenso, ka faa'iidayso, qofkii shar iyo xumo maaganaayo wakhtigeedii ma joogtid, dib uu istaag, wax iskula har, cagta dhig, ka joogsa la leeyahay. Waa bil munaasabo marka nebigu sala Allahu caleyhi wasalam qaabkaa dadka ugu bishaarayn jiray. Marka waxaa la rabaa waa shahrul qur'aane in laga faa'iidaysto, Qur-aanka la daraaseeyo. Weliba daraasaynta qofku Qur-aanku uu daraaseynaya ay noqoto akhrin uu qofku Qur-aanka macaanidiisa dhuuxayo, ku tadabburayo, ku camalfalayo. Waa Qur-aanku inuu noloshaada wax ka bedelo, soonku waa inuu noloshaada wax ka bedelo, macaasidii waa inaad ka tagto daacada u wareegtid, wahsidii iyo caajiskii waa inaad nashaad iyo firfircooni ku bedeshid, dhaqankii xumaayo aad lahayd dhaqan suuban waa inaad ku bedeshid, afxumadii iyo hadalkii xumaa waa inaad ku bedeshid waquuluu linnaasi xusna, dadka inaad wanaag kula hadashid. Haddaad waxuun qori jirtay waa inaad samaha iyo khayrka inaad ka talisid ku dadaashid. Qur-aanka iyo bishaani calaaqa weyn bay leeyihiin. Sidaa awgeed baa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam bishaa Ramadaan sadaqada wuxuu u badin jiray markuu Jibriil la imaanayo, maadaama nicmo Ilaahay uu u galo addoommada, nicmadii ugu weyneed uu soo dejiyey ay Qur-aanka tahay. Ficilka Ilaahay buu Nabi Maxamed ku dayan jiray inuu asaguna addoommada Ilaahay wax ku sadaqaysto, caawiyo, wax u taro, waxa weeye dhiirigeliyo. Aad buu u sadaqa badnaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Sadaqada Qur-aankiina waa inugu dhiirigeliyey, nabigeennuna waa inugu dhiirigeliyey. Bisha Ramadaanna waaba kasii xag jirtaaba. Wallahu aclam.